أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad iyo aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaan walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel. Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa qisad runtii aad iyo aad iyo aad u naxdin iyo argagax leh, cashar muhiimana uu ku jiro. Qisadan oo ah qisaska crimeka ah amba faldambiyeedyada. Qisadani waxay ku saabsan tahay inan yar oo da-deedu ay ahayd 6 sano, inanta yar oo markaasi Sacuudiyada. Qisadanina waxa ay ka dhacday dalka Sacuudi Carabiya, khaasatan mantiqada Al Axsaa meesha loo yaqaano. Inanta yar magaceeda waxaa la yidhahdaa Riim Arashidi. Riim waxa ay jirsatay 6 sano ayay noqotay. 6 sano waxaa lagu bilaaba galaaska koowaad dalka Sacuudi Carabiya, iskuulka dugsiga hoose. Waxaa loo xidhaa shaadhadh cadcad iyo toob maaragtay laga dul xidho shaadhka oo maaragtay xagga sare side side saasa kale. Markaas uniformkaas oo toobka uu yahay midabka pinkiga ah amba roosaha loo yaqaano. Runtii waa uniform aada u qurux badan oo dugsiga hoose galaaska koowaad ilaa galaaska lixaad ayaa xidha. Riim waxay ahayd markaa galaaskii koowaad ayay bilowday. Wiigii koowaad markuu u bilaabmay ee wiigii labaad ay maaragtay ay bilowday iskuulka, oo markaa wiig iyo maalin amba 2 maalmood wax noocaasa ay dhiganaysaba iskuulka dhan. Aadna ugu faraxsan tahay Riim iskuulkeeda. Inan yar oo markaa 6 sano jirtay oo aada u faraxsan oo aada u ciyaarta oo aada happy u ah, maasha Allah tabaaraka Allah, ayay ahayd Riim markaasi ay qisadani ay dhacayso. Maalin maalmaha kamid ah subaxdii waxaa iskuulka geeyay aabaheed. Kadibna waxaa galaaskii iyadoo ku jirta oo markaa saacaddu ay tahay ilaa 9-kii subaxnimo, oo markaa labadii xiisadood ee ugu horreysay maalinteeda, labadii lesson amba labadii xiisadood ee ugu horreysay dhammaystirsatay, xiisadii saddexaad markaa lagu jiro ayay u timi gabadha la yidhaahdo, gabadh baa u timi iskuulka. Gabadhaasi gabadh weyn oo cabaayad xidhan oo hooye ayay ahayd. Waxay tiri, "Waxaan rabaa Riim oo maaragtay waan saarayaa." Waxaa laga yaabaa inay tiri ballan bay dhakhtar ku leeday amba wax noocaasa ayaan u saarayaa. Waxa ay hooyadaasi ay tustay maamulkii iskuulka kaadhka loo yaqaano kartil caaila amba bataaqatil caaila. Marka kaadhkaasi waxaa ku qoran caailada dhan, reerka magacyadooda oo liis magacyadooda iyo wax noocaasa ku qoran. Marka waxay muujisay markaas inay dee qoyskii inanta ay tahay. Waxay isku sheegtay welibana inay hooyadeed ay tahay. Dabcan iskuulkii waxba kamay shakiin. Inantii yarayd gabadhii ayay u dhiibeen, gabadh cabaayad xidhan oo qof weyna, oo inantiina ayna ka didine. Inantii yarayd marka ku tiri, "Ina mari, aabahaba dabadda ku taagane," inantii yarayd way raacday oo qofay garanaysay ayuu ahaa. Haddaba waxa dhacday inantii yarayd gabadhii inay ka kaxaysay iskuulkii. Aabba iyo cid dabadda u joogtay may jirin. Markay iskuulkii inantii yarayd ka kaxaysay, waxa ay geysay meelaan iskuulka aada uga fogeyn oo iskuulka gadaashiisa ah. Marka dhismayaashu waad ogtihiin oo meel walba marka la dhiso meelo banbanaan ayaa jirta oo aan dhisma ku oolin. Marka meelo dhismayaasha udhexaysa oo maran oo meel iska yaro maran oo aan dhismo lahayn ayaa ay inantii yarayd la tagtay. Inantii yarayd gabadhani midi ayay sidatay, mididii ayay ku gowracday. Sida xoolaha loo qalo, neefka adhiga loo qalo oo kale ayay inantii yarayd u qashay. Halkii iyadoo inantii yarayd dhinac bac kaga ridaysa, dhinacna dhulkii ka qodaysa oo isla halka aad ku aastid miya, ayaa waxa kusoo baxay qof jidka iska marayay. Marka meeshani jidkan weyn ee iskuulkan iyo ay ku yaalaan aada ugamay fogeyn. Nin markaa jidka marayay ayaa sheeda wuxuu halkaa ka arkay gabadh foorarta oo dhulka qodaysa. Marka cabaayadeediiba ay kaga qarinaysa oo may arkahayn, muu arkahayn markaas ilmo yar inay dhulka taalo ninku. Laakiin wuxuu is yidhi, "Gabadhan dhulka qodaysa talow foorartaa ma qof waayeela ma qof u baahan in la caawiyaa? Bal u tago soo arag," buu is yidhi. Qofkani markhaatiga noqon doonaa. Wuu u tegay gabadhii. "Salaamu calaykum." "Calaykum assalaam. Haye, maxaad u baahan tahay ya ukhti? Ma waxaad u baahan tahay inaan ku caawiyo? Maxaa jira?" ayuu ku yidhi. Saasay u eegtay, way ka jeedsatay. Wuxuu uu maaragtay marka ay uu la hadlay way carartay, meeshiibay hawshii ay haysay kaga tagtay iyo inantii yaraydba way carartay.
Ninkii markay gabadhii dhaqaaqday ayuu u arkay meesha waxa yaalla waxa weeyaan inan yar oo qalan oo dhiiggii dhinaceeda ka socdo, barbarkeeda dhiig badani socdo, iyo ilmi yaraana halkaasi qofaan dhaqaaqahayn ay tahay, oo halkaasi uu ku arkay meesha gabadhani waxa falka foosha xun ay geysatay. Waxa uu sameeyey ninkii, wuu daba socday gabadhii, si degan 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 ayuu u daba socday. Iyana markiiba way guclaysay, xoog bay u socotay. Waxa ay gashay xaafad aan meesha jidkan ka fogeyn amba isla jidkan uu ku taala, guri bay dhex gashay. Ninkii markaa waxa uu arkay gurigii ay gashay gabadhu. Halkii ayuu boliis telefoon u diray. Boliiskii ayaa yimi, wuxuu uu u sheegay ilmaha yar meesha ay taallo ayuu tusay. Wuxuu u sheegay xaaladii uu arkay iyo gabadhan inuu ku yidhi ma ku caawiyaa, gabadhii inay markaa meeshii ka carartay iyo guriga ay gabadhii gashay oo aan meesha ka fogeyn ayuu tusay, iyo inuu daba socday. Meydkii ilmihii yaraa booliiskii markay arkeen ambulance ayaa loo yeedhay. Ambalaaskii ilmihii yaraa, dabcan ilmaha yari way geeriyeysnaydba waqtiga ninkani, waqtigan ay gabadhu hawshan ku jirtay ee dhulka qodaysay, waabay geeriyeysnayd inanta yar. Marka waxa uu sameeyey ambalaaskii halkiiba ayuu meydkii ka qaaday. Waraysi ayaa la galay. Ilmaha yar waa loo jeedaa, waa la arkaya inay xidhan tahay dharkii uniformkii pinkiga ahaa amba roosaha ahaa amba basaliga ahaa, kolba midabkaad u taqaanid. Waxaa la raadiyey marka iskuulkii oo aan ka fogeyn meesha ayaa la tegay, waa la waraystay. Waxay iskuulku sheegeen haweeney inay timi, inay isku sheegtay inanta yar hooyadeed, inay bidaaqadii caailada ay tustay maamulka iskuulka, in ay welibana ay ka tagtay shandadii ay inanta yari lahayd ee shandadeedii iskuulka buugaagta ugu jirtay inay ka tagtay. Marka qiyaastii iskuulka qof sidii qof ballan geynayo oo soo celinaya inanta yar ayay isaga dhigtay. Marka markii la ogaaday inanta yari qofka ay tahay iyo welibana la ogaaday maaragtay faylkii ayaa lasoo saaraya inanta yari iskuulka u yaalay, waxaa la ogaanaya marka xidhiirkii aabaheed iyo meeshii lagala xidhiiri lahaa. Halkii ayuu booliiskii la xidhiiray aabihii. Waxay ku yidhahdeen noo kaalay, waanu ku baahannahay, halkaa halkaas noogu kaalay. Iskuulkiibaa loogu yeedhay agtiisii. Ilmi yaraa meydkiisii ayaa loo sheegay inuu ilmaheedii ilmihiisii yaraa halkan ay ku geeriyootay. Aabihii ilmihii yaraa wuu gartay, aada iyo aad iyo aad ayuu u argagaxay. Waa qiyaasan kartaan beer wax dhalay, aabbo ilmihiisii yaraa intuu iskuul geeyey, iskuulkii laba xiisadood kaliya marka maaragtay ilmi yaraa ay qaadatay, ilmi yaraa iskuulkii laga qaaday oo halkaa lagu dilay. Wax la yaab leh, la yaab leh, la yaab leh ayay noqotay. Waxa runtii xusid mudan iskuullada inay hortaagan yihiin nin loo yaqaano bawaab amba xaaris almadrasa, oo marka albaabka iskuulka fadhiya, oday mar walba albaabka iskuulka fadhiya ayaa jira oo mar walba ka warqaba qofkii iskuulka gelaya iyo qofkii ka imanaya, albaabka iskuulkana xakameeya. In iskuulka maamulkiisuna inay mar walba qof ay hubaan, amba qof walba maahee weliba labada waalid midkoodun in ilmaha loo dhiibo oo aan cid kale loo dhiibin, oo marka aada caruurta loo ilaaliyo. Iskuulkuna dayr adag inuu leeyahay oo aada loo xakameeyo, aada loo ilaaliyo iskuullada, khaasatan iskuullada hablaha. Marka iyada oo uu arrintaasi ay ka jirto dalka Sacuudi Arabia, haddana in inantii yarayd maalinta barqadiiba 9-kii subaxnimada intii iskuulkii gabadhi tagtay soo qaadatay inay halkaa ku gowracday inantii yarayd, arrin la yaab leh ayay runtii noqotay. Aabihii waa garan kartaa, naxdin iyo argagax badan ayay arrintii ay ku noqotay. Ha yeeshee waxay isku dayeen raggii booliisku aabaha inay dejiyaan. Waxay ku yidhaahdeen iska samir, shaydaanka iska naar, qof markhaatiya ayaa jira, markaas waa qofkaasa ayaanu wareysanaynaa oo aanu waraysi maaragtay ku hay wadnaa. Marka insha Allah waa la ogaan doonaa inantaada yar qofka sidaa u galay. Waayahay, ninkii markhaatiga ahaa ee isagu booliiska u yeedhay, gabadhana arkay iyo meeshay martay, wuxuu u sheegay booliiska in ay maaragtay meeshay martay iyo gurigii iyo wax walba. Markuu booliiska u sheegay, aabihii waxay ku yidhaahdeen gabadhii ilmahaaga yar dishay waxa ay maaragtay ay martay guri xaafad heblaaye ayay tagtay. Wuxuu yidhi waa xaafadaydii. Waxaa lagu yidhi waayahay, jid hebel ayay maaragtay ay martay. Marka xaafadda waxaa la yidhahdaa Xay Maxaasin ayaa la yidhahdaa. Xaafadda Maxaasin ee maaragtay ay arrintan ay ka dhacday, guriga inantana ka aada ugamuu fogeyn isla iskuulka.
Marka waxaa lagu yidhi jidkaasi amba xaafadaasi ayay gabadhu ay degan tahay, amba guriga kamida ayay gashay. Wuxuu yidhi, waa xaafadda anigu aan deganahay. Waxaa lagu yidhi jid hebel, yacni dariiqa magaciisii ayaa loo sheegay, jid hebel guri ku yaala ayay gabadhu gashay. Wuxuu yidhi, waa jidka gurigaygu hee uu ku yaalo. Cajiib. Haddana waxaa lagu yidhi, waayahaye, guriga noocaasa ee saasa ee saasa ee saasa ayay gabadhu gashay. Wuxuu yidhi, de waa gurigayga anigu aan deganahay, waa gurigaygii meesha aa sheegaysaan. Waxaa lagu yidhi, booliisku ay ku yidhahdeen, gurigaaga yaa kugula nool? Wuxuu yidhi, waxa igula nool caruurtayda anigu aan dhalay iyo saddex dumara oo aan anigu qabo oo guriga wada degan. Ma sidaas ahaa? Marka yaad u malaynaysaa aduu, ma cid aad ka shakisantahay baa jirta? Ma u malaynaysaa ilmaha yar hooyadeed ambase dumarka kale ee aad qabtaa, labada dumar ee kale aad qabtaa, inay ku lug lahaan karaan mid ka mid ihi ilmaha inay disho? Maya buu yidhi, abadan ugama shakisani, walaa hooyadeed walaa dumarka kale ee aan qabaa inay dhibaatadaasi ay geysan karaan. Ma saas ahaa? Waayahay. Halkii markaasi waxaa dhacday in la yidhi, bal gurigaaga nagee. Booliiskii ninkii markhaatiga ahaana way kaxaysteen. Waxaa lagu yidhi, waxaanu rabnaa ninkani inuu garto dumarka uu kasoo dhex saaro gabadhii uu u malaynayo inay ahayd gabadhii uu la kulmay. Waaya baa la yidhi. Gurigii baa la tegay. Dumarkii oo dee cabaayadahoodii iyo naqaabkoodii maarata lagu yaqaanay dalka Sacuudiga dumarkooda ayay xidhnaayeen. Waxa ay markaasi ay halkii soo istaageen dumarkii saddexda ahaa. Dabcan inanta yar hooyadeed muraaro dilaac bay ku jirtay, baroor iyo oohin iyo murugo badan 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 bay ay maaragtay ay ka muuqatay, oo aada iyo aad iyo aad bay u murugeysnayd. Inanta yarna waxaa la yidhi curadeedii ayay ahayd. Waxaanay ahayd xaaskii saddexaad, xaaskii ugu dambeysay ee uu guursado maaragtay ninkani ayay ahayd. Marka curadeedii ayay ahayd inanta yaree 6 jirkiihi. Waxaa loo fiirsaday gabadha labaad, xaaska dhexda ku jirta, in ay khalkhalsan tahay oo naxsan tahay oo sidii wax gargariirayo kale ay tahay. Ha yeeshee ninkii markhaatiga ahaa dumarkii oo cabaayadahoodii iyo waxoodii xidhan baa lagu yidhi, kasoo dhex saar. Ilaa awalba cabaayadeedii naqaabkeedii ninkani wuxuu yidhi, anu wejiga gabadha maan arkin oo naqaab bay xidhnayd. Ha yeeshee marka aan saddexdii dumara jirhkoodii iyo samayskii jirhkooda iyo miisaankoodii, cabaayadii iyadoo xidhan aan dee dusha ka eegayo, waxaan qiyaasanayaa buu yidhi gabadha dhexe, yacni xaaska ninka ee dhexe, inay tahay maaragtay gabadhii aan arkay ee inanta yar dilaysay. Marka xaaskii koowaad ma aha, xaaskii weyneyd ma aha, xaaskii yarayd ee ugu dambeysay xaasaska ee xaaskii saddexaad ahayd ee inanta yar curadeedii ay ahayd ee inanta yar dhashayna ma aha, waa tii dhexda ku jirtay ayaa uga shakiyey. Haddaba ta dhexda ku jirta iyada laftigeedu ninka waxay u leedahay lix caruura oo wiilal iyo gabdhaba leh. Marka sababta ay u dishay haddii iyadu ay tahay ayaa aada looga yaabay. Calaa ayati xaal, waxaa markaasi gabadhii markii la wareystay waxay khalkhashaba markii dambe way qiratay. Waxay tidhi, haa, Riim, inanta yar Riim anaa dilay. Marka waxay tidhi, aniga ayaa kasoo saaray iskuulka inanta yar, anaana dilay, gacantaydaana ku dilay, waxaanan ugu talagalay inaan nafta dhaafsiiyo. Sababta aada u dishay maxay tahay baa lagu yidhi. Aduu caruur waad dhashay, wiilal iyo gabdhabo waad leedahay, lix caruura ayaad xaajigan u dhashay. Haddana maanta haddii la yidhaahdo ninkiibaaba la guursaday, adiga ka horna wuu guursaday oo adigiibaaba xaaskii labaad ah, gadaashaana wuu guursaday oo gabadh kalaa kaa dambeysay. Marka yacni maxay tahay sababta aad maaragtay aada ninkan ilmaha yar aada u dishay? Waxay tidhi, ilmaha yar waxa aan u dilay masayr iyo colaad iyo nacayb iyo xiqdi aan u qabay hooyadeed. Hooyadu marka waa xaaska ugu yar. Aan u qabay ayaan ilmaha yar rabay inaan beerkeeda maaragtay ka qaado oo aan ka dilo, Ilaahay baa wax qaadee, oo aan yacni caloolxumo qalbiga ololiyo ayaan ugu talagalay, oon qalbiga ka gubo oo aan murugadaas maaragtay sabab ugu noqdo. Marka waxaan go-aansaday inantaa yar inaan kow ka siiyo oo aan dilo. Haye, marka waxa aan idhi oo aan maxay hayday go-aansaday, dee guriga dadkiiba buuxa oo meela ilmo yar ku disho ka heli mayso. Marka fursadda keliyaan haystaa waxay noqotay iskuulka inaan kaga daba tago, inaan kasoo saarto, inaan halkaa markaa ku gowraco. Marka gabadhani ilmihii yaraa markay soo gowracday, guriga iska soo gashay, Waxay iska dhigtay qof aan waxbaba soo samaynin. Ilaahay baa kasoo daba diray ninkaas markhaatiga ahaa oo usoo diray ee arkay ee meesha u socotana daba daba socday. Waxay iska dhigtayba qof aan waxbaba samayninba. Markii dambe dee booliiskii iyo markhaatigii ay aragtay ee maaragtay iyo dabadda kusoo arkay iyadoo inantii yarey dilaysa ay gurigii ugu yimaadeen bay khalkhashaye. Intii hore waxay iska dhigaysa qof aan waxbaba khabar maafisha, waxba ogeynba. Okay, haddaba inantii yarayd dabcan sidaas ayaa loo ogaaday qofkii dilay. Riim Arashiidi ayaa la odhan jiray inanta yar, Allah u naxariiste, babyada yar. Hooyadeed oo muraar dilaacsan oo yacni aada iyo aada u murugeysan iyo aabaheed oo murugeysan, shoog bay ku noqotay eedadeed oo guriga kula nool amba aayadeed aabbo oo guriga kula noolayd oo iyaba hooyo ahayd oo caruuro haysatay, lix caruura dhashay, inay sabab u noqoto ilmaha yaree babyga ah ee bilaa dembiga ah ya in ay maaragtay ay disho sabab u noqotay. Waa wax arrin la yaab leh ayay noqotay. Kadibna waxaa la sameeyey, gabadhii sidii ayaa lagu xidhay. Haddii la xidhayna gabadhii waxaa lasoo istaajiyey maxkamad. Maxkamaddii waxa ay ku xukuntay xukunka qasaaska. Xukunkii qasaaska ahaa waxaan filayaa 2017-kii in lagu fuliyey. Arrintanna waxay dhacday 2016-kii. Marka sidaa ayaa xukunkii qasaaska ahaa lagu fuliyey. Markaas sidaas ayay u geeriyootay gabadhaasi. Magaceeda waxaa la odhan jiray Ciida bin Jamaan bin Binayah Arashiidi. Inanta yaree dhimatayna Rimi Rashiidi baa la odhan jiray. Markaas saas ayay maaragtay ay u dhimatay Rimi Rashiidi, babyada yar ee dugsiga hoose galaaskiisii koobaad markaa iskuulka bilowday. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ka baryaynaa samariya iimaan inuu hooyadeed ka siiyo, cawad kheyr qabana Ilaahay awlaad kalena uu maaragtay cawad kheyr qaba Ilaahay. Kolley awlaad kale way lahayd, laakiin Ilaahay cawad kheyr qaba inuu Ilaahay ka siiyo, sabab iyo shafeec ay jannada ku gasho iyada iyo aabaheedna inuu Ilaahay uga dhigo. Gabadhiina way qaadatay jazaa'igeedii iyo maaragtay wixii ay istaahilaysay oo qoorta ayaa laga gooyey Ciida bin Jamaan, gabadhii sababta u noqotay eedadaas, sababta u noqotay ilmaha yar in ay disho. Waxaa jiri jirtay hees la yidhaahdo "Eedaan ka yaabay arxankeedu darana, eedaan ka yaabay arxankeedu darana." Waxa weeyaan dabcan eedooyin badan oo fiican baa jira, amba aayooyin kolba saad u taqaanid badan oo fiican ayaa jira. Mar walbana qof xun bani aadanka lagama waayo oo shayaatiin al insi ah. Marka halkan runtii casharka ugu muhiimsan ee aan qisadan ka faa'iideyna waxa weeyaan, mar walba waxa weeyaan masayrku haddii lagula guursado oo gabadh lagaa daba keeno iyo haddii gabadh lagaa hor keenaba, mar walba masayrku yuuna kula gaadhin xad inaad wax qof bilaa dembiya iyo xitaa xaajigaagii amba awlaadiisii amba cid kaleba aad kaga aargoosatid. Aargoosigu waa wax aada iyo aad iyo aada u foolxun, waa wax Ilaahay subxaanahu watacaala laga magan galo, waa wax yacni qof naftiisa inaad ugu timaadid, inaad dhibaataysid. Xinka iyo xaasidnimada iyo masayrku inuu kula gaadho heer in aad yacni dembiyada foosha xun iyo crimekaas maaragtay runtii aada iyo aadka u foosha xun in aad samaysid iyo dulmiga intaa leeg, runtii waa wax aada iyo aad iyo aad Ilaahay loogaga magan galo, waa wax aada u fool xun. Mar walba waxaad ogaataa ilmaha yaree sabiga ah ee ilmahaaga la dhashay waa garabkii ilmahaaga. Waxaad ogaataa Ilaahay subxaanahu watacaala ma ogid, waxaa laga yaabaa kii isku hooye isku aaba ahaayeen waxaanu tarin in uu taro ilmahaaga xaaska kale ay dhashay oo ilmahaagii isaguba ah oo dhib la-aanaad ku dhashay, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu yani Ilaahayunbaa og ilmahaas inuu noqonayo adigaba kii ku asturayay, kii ku qaadayay, kii maaragtay ku geynayay qabriga. Yacni waa laga yaabaa. Waxaa jiri jirtay qisad gabadh walaalo ah ay runtii inala wadaagtay hadda ka hor channelkan bilowyadiisii, gabadhaasi oo inooga sheekaystay, kheyr Allaha siiye, maamo waayeelahayd oo xajka joogtay oo ilmo yar maaragtay nin xoog weyn oo dhalinyaro iyo maasha Allah uu tunka ku sido oo uu caawinayo oo uu sidaa u sido. Markii dambena ay sheegtay hooyadan ay barooranaysay intii Kacbadda lagula wareejin la wareejinayo wiilkeedu sidaa u siday, ay lahayd "Waxaan ka ooyayaa dembigayga." Markii la waraystayna ay sheegtay wiilkan inuu ahaa qofkii, I think, sagaalaad miya oo intaasoo caruurahoo ka horreysay ay iyadu dishay, oo markaa xaas yar oo ninkeedu soo guursaday ay agteeda ku dhalaysay, baadiyana ay joogeen, oo markaa iyadu ay dili jirtay caruurta Oo ilmo walba ay maaragtay sabab u noqonaysay dilkeeda. Qisadaas walaalaha aan daawana, insha Allah hoosta ayaan idiin soo dhigi doonaa, commentka ugu horeeya insha Allah ayaan idiin soo dhigi doonaa. Waa qisad runtii la yaab leh, cibro qaadasho badan ayay leedahay. Markaa dumarku marmarka qaar masayrku meel xun ayuu bani aadanka uu ka tuuraa. Marka waxa aan runtii aan jeclaysanayaa halkan oo qisadan aan usoo gudbiyey, faa'iidadeeduna ay tahay inaynu Ilaahay kaga baqano awlaadeenna iyo awlaadda maaragtay odayaasha, maaragtay awlaadeenna, yani walaalaha la caruurta walaalaha odayaashu ay dhaleen, in Ilaahay lagaga baqo. Sababtaa ilmo yaroo sabiya oo aan dembi lahayn, waxa weeyaan waxaad uga aargoosataa amba aad u xumaysaa amba aad u qadisaa amba aad u dhibaataysaa, waa wax maaragtay laga fiican yahay. Dembigaagii uunba maaragtay kugu badanayo oo dembi unbaad ka galaafanaysaa mooyaane, wax kale kama yani wax kale ma faa'iido ma laha. Ilmo yarna lagama aargoosto. Marka waxa weeyaan mar walbana waxaanad wanaag ku helin xumaan kuma helaysid. Mar walbana waxaanaad baabiinaysaa ilmaha yara daciifkee maanta gacantaada ku jira. Waxa jira, waxa dumar baa jira raggoodu markay soo guursadaan laga yaabaa ilmo yaroo rajo ah hooyadii dhimatay in loo keeno, laga yaabaa ilmo qaraabo ah, laga yaabaa ilmo odageedii dhalay, laga yaabaa ilmo maaragtay hooyadii la furay in iyada loo dhiibo oo iyadu ay koriso oo say rabta ay ka yeesho. Ma oga berri toole nabsiga iyo waqtigu intuu u wareego in ilmahaasi caruurtaadu isaga ay baryi doonaan, ma ogid. Adigu inaad ilmaha baryi doontod gacanta hoos dhigan doontid ma ogid. Ilaahay subxaanahu watacaala siduu kaaga goyn karo adduunyada iyo aakhiradaba ciqaabta iyo dhibaatada ilmaha yar aad marisay ma ogid. Marka adduunku waa harka labadiisa gelin. Hala Ilaahay ha lagaga baqo mayeedhaanka qofka daciifka ahee maaragtay gacantaada ku jira, Ilaahay ha lagaga baqo. Nafsi iyo dhibaatana yaan la maaragtay raadsanin. Waxa aan kusoo khatimayaa aayadda Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku leeyahay: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Xaqiiqatan waa arrinta haysata maaragtay amba oo ku saabsan tahayba videogani, waayo waxa weeyaan qofka nolosha lagu aasa, carabtii hore hablaha markay nolosha ku aasaan, aakhire Ilaahay waxa uu maaragtay la weydiinaya: maxaa ilmaha yar lagu dilay? Sababta ilmaha yar loo dilay maxay tahay? Su-aashaasi ayaa meesha imanaysa. Ka Riimi Rashiidina maxaa la ii dilay, maxaad ii dishay ayaa aakhiro odhanaysaa, ma garanaysaan? Marka Ilaahay subxaanahu watacaala dhibaatooyinka iyo musiibadaha ordaya innaga iyo ubadkeenaba Ilaahay haynaga badbaadiyo. Khayr iyo barwaaqo badan ayaan idin rajaynaya. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.